Adduunka ninkii ugu dulqaadka badnaa waa ninka isagoo doonyaysan oo sheeko wada oo seef weyne ay ag taallo, inankiisii curdeedkii dilay oo garbaduub loo hayo loo keenay. Sheekadiina ma kala jarin, qaabkuu fadhiyeyna ma beddelin, doonyaysigii uu xataa doonyaysnaana waxba kama beddelin. Sheekada sidii buu sii waday. Markuu sheekadii dhammeeyey ee sheekadii ay dhammaatay, hal su'aaluu weydiiyey qaatilkii. Wuxuu idhi: maxaa kugu kalifay naftaada inaad naar geyso, walaalkaana aad disho ood nolosha u quuri weydo? Maxaa kugu kalifay buu yidhi. Su'aashaasuu weydiiyey. Intuuna uga jawaabin ayuu yidhi: gabadh fog oo reeraha ka durugsan ayaa inanka la dilay dhashay. Si ayna gabadhu u odhanin aniga waa lay dayacay oo carruurtaydii marka la dilo dee waxba ka soo qaad lagama dhigayo, horta magtii anaa bixinaye buu yidhi. Hadda waa inankiisii curdeed, magta anaa bixinaye, geelaygii 100 ka kaxeeyo gabadha siiya buu yidhi. Hooyadii wey inankan hooyadii siiya buu yidhi. Isagana garbaduubka ka sii daaya buu yidhi oo iska fasaxa, anaa cafiyey. Waxaa lala yaabay ninku markuu dhibku gaadhsiiyo, hadduu kaa dhuundhuunto ama kaa baxsado, waad yara cadho furfurataa. Kiiskii oo qoyan oo dhiiggii uu da'ayo haddii laguu keenood laakiin bilaa hub tahay oo waxaad ku gudishaba aadan haysaninna, intaad hub raadsanaysa waa laga yaabaa inaad cadho furfurato iyada lafteeda, ama lagu maslaxaba waa laga yaabaa. Kiiskiina waa cusub yahay, kii la dilayna ma baxsanin, adiguna waxaad ku aarsanaysay gacantuu kuugu jiraa, isaguna wuu kuu xidhxidhan yahay. Bal ka warran ninkaan doonyaysigii uu doonyaystaa iyo sheekadii uu waday toona aan kala joojinin. Ninkii ugu dulqaadka badnaa buu ahaa. Waa axnafka kale maaha keenan hadda, ka kale weeyaan ka noocaasi.
Jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah, higaada iyo culumta diinta oo dhan? Waxaa ku fudeydiyey macadka faca weyn ee Daaru Tajwiid Qur-aan Online. Haddaba kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.